Gabadhii dhibka loo geystay Pipeline waa la soo helay, nimankii wax u geysteenna shalay waa la soo qabtay.
Tan kale oo aana taliyaha biliiska uu noo ballan qaaday, wuxuu kordhinayaa askarta suuqa wareegaysa iyo xaafadaha. Maanta waxay ka bilaabma askar dheeraad aad arkaysaan oo ka shaqaynaysa nabadgelyada, oo suuqa wareegaysa, oo guryaha ilaalinaysa. Waxaanan ka codsanayaa dadku inaanay innaba walbahaar amase cabsi aanay gelin.
Boqolaal dad ah ayaa isugu soo bannaan baxay fagaarayaasha Islii, iyagoo dalbanaya in cadaalad loo helo qoys ka kooban saddex qof oo 2 maalin ka hor meydkooda laga soo kala helay xaafadaha kala duwan ee caasimadda Nairobi iyo goob kale oo ka baxsan isla caasimadda. Sidoo kale waxaa maanta xiran dhammaan ganacsiga xaafadda Islii. Shacabka dareenkooda baroordiiqda isugu soo baxay ayaa waxaa kala qayb galay senatarka laga soo doortay Nairobi Edwin Sifuna, xildhibaanka deegaanka Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi, MCA-ga laga soo doortay waqooyiga xaafadda Islii Axmed Khadar Dabar, madax sare oo ka socota guddiga ganacsatada xaafadda Islii, culimo, ganacsato, haween iyo dhalinyaro. Madaxda iyo dhammaan bulshadii kasoo qayb gashay banaanbixi nabadeed ee loogu baroordiiqayay qoyskan ee hal mar dhibaatadu saameysay ayaa dowladda iyo dhammaan laamaha cadaaladda Kenya ka dalbaday in cadaalad loo helo qoyskan Soomaaliyeed ee falkan argagaxa leh hal mar uu ku wada dhacay. Dhacdadan ayaa noqotay mid si degdeg ah looga dareemo guud ahaan dalka Kenya, iyagoo si weyn u taabatay quluubta dhammaan muslimiinta oo idil. Madaxda iyo dhammaan bulshadii kasoo qayb gashay banaanbaxa nabadeed ayaa dowladda iyo laamaha cadaaladda ka dalbaday in cadaalad loo helo qoyskan ka kooban hooyo, gabadh ay dhashay iyo gabadh kale ay habo u ahayd. Waana dhacdo argagax ku reebtay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalka Kenya iyo guud ahaan caalamka oo idil.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee maanta aad u soo baxay kana danqaday walaasheen iyo gabdhaha walaalaheen iyo hooyadeen dhibka soo gaaray ee foosha xun oo weligeed ka dhicin dalka Kenya ee ku dhacday. Waxaan leenahay qoyska iyo reerka Allaha u naxariisto gabdhaheenna, Jannatul Firdowsana Allaha geeyo. Annagana aad iyo aad baan oga qaraacnay, aad iyo aadaan oga xunnahay. Mas-uuliyiinta dhammaan iyo kuwa gobolka Waqooyi Beri, xildhibaankeenna Yuusuf Xasan hogaaminayo, laamaha amnigana waa aragnay, xildhibaanka ayaa nooga warrami doonaa. Waxaan leenahay laamaha amniga waxaan ka rabnaa si degdeg in loogu soo qabto dadkii dhibkaa geystay. Waddan dowlad ka jirto, waddan dowlad ka jirto, security leh, CCTV camera leh, oo wax walba leh, oo markii la dambe baaristana ugu sarraysa ayaan joognaa. Gabadhii dhibka loo geystay Pipeline waa la soo helay, nimankii wax u geysteenna shalay waa la soo qabtay. Dowladda waxaan ka rabnaa sida juhdigii loo geliyey arrintii Pipeline in gabdhaheennana juhdi loo geliyey. Haddii anaga dowladda aan ka heli weyno jawaab, ma ganacsanayno, ma shaqaysanayno, sababtay tahay amnigeenna maba sugnaba. Dowladdana waxaan leenahay annaga dadkaan matalayna haddaysan nabad ahayn waxaan ka joogayna ma jirto. Dowladdana way noo ballan qaaday in si degdeg jawaab lagu heli doono oo jawaabtaasna aan ka sugayno. Walaalahana waa garab taagannahay, waa idin garab istaagaynaa ilaa xaqi iyo gacantii idinka xaq darneed idin gaartay lasoo qabto.
Leenahay u dulqaadan mayno annagu haddaan nahay Soomaali. U gegsan mayno dilka lagu hayo dadkeenna. Maantana waxaan u soo baxnay inaan baaq dheer u jeedino dowladda Kenya. Dowladda waajibaadkeedu waxa weeyaan in ay daafacdo shacabkeeda, inay badbaadiso nolosha shacabkeeda. Hawshaasi way ka soo bixi waysa dowladda Kenya, sida aad maanta u aragtaan in lagu dilay saddex qof oo ka tirsan hal qoys. Waa xanuun iyo tiiraanyo aad iyo aad u culusoo Soomaalida oo dhan meel kastoo ay joogto ay ka gelgelatay kana xanuunsatay. Marka waan diidannahay, ma oggolaanayno. Dowladdana waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsi badan inay raad raacdo oo ay soo qabato dadkaasi tuugada ah ee magaalada wareegaya. Nimankaasi dhowr waa niman gang ahoo wada tashaday. Saddex meelood bay meydka ku tuureen.
Shalayna labadii gacmood ee gabadhii la dilay ayaa laga helay South C. Jirkii ugu horreeyey waxay ku tuureen Parklands, jirkii kale waxay ku tuureen Bahati, kii saddexaadna Machakos bay geeyeen, gacmahana way ka gooyeen. Gacmihii baa shalay laga helay South C. Marka dad yar ma aha, waa dad magaalada oo dhan dhan wareegaya. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato. Anigii iyo senatorka Nairobi Edwin Sifuna oo ila socda waxaan iminka ka soo baxnay taliyaha guud ee biliiska, wuxuuna noo sheegay in oo ay ku daba jiraan oo laba tiim oo baaritaana ay iminka hawshaasi waddo, wakhti dhowna ay ku rajo weyn nimankaasi dilaaga ah ee wax dilay. Dowladduna markaa waxaan leenahay hawshaasi ha ka seexanina. Shalayna waxaan la kulannay agaasima ku-xigeenka laanta baaritaanka, agaasimaha Maxamed Amiin waddanka uu ka maqan yahay, waxaa jooga John Onyango nin la yidhaahdo ah ku-xigeenkiisa. Asagana wuxuu loo ballan qaaday oo la yidhi laba tiim oo baaritaan baa arrintaasi ku jira hawshaasi. Marka waxaan rajaynaynaa si degdega in arrintaasi loo soo afjaro oo dadkaasi lasoo qabto. Tan kale oo aan taliyaha biliiska uu noo ballan qaaday, wuxuu kordhinayaa askarta suuqa wareegaysa iyo xaafadaha. Maanta wixii ka bilaabma askar dheeraad aad arkaysaan oo ka shaqaynaysa nabadgelyada oo suuqa wareegaysa oo guryaha ilaalinaysa. Waxaanan ka codsanayaa dadku inaanay inaba walbahaar amase cabsi aanay gelin, hawshooda ay sidii horeeto u sii wataan.
Koowaad inaan horta cambaarayno falkaa foosha xun ee wuxuushnimada leh aan horey loo arkin, gabdhaha iyo hooyadooda lagu dilay, inaan cambaarayno ashad alcambaara, tan ugu daran wax la cambaareeyo inaan cambaarayno cambaaraynaynaa. Midda waa midda kale.
Abu wallahi ma wataan, naga qof kaloo Soomaaliya ha saareen, naga dhaafniyo.
Qolyaha dembibaarayaasha iyo dowladda oo dhanna arrintaas waa la ogeysiiyey, waanay ku howl jiraan, waanay daba socdaan. Insha Allahu tacaala waxaanan ka sugaynaa report sida ugu dhaqsiyaha badan leh in dembiilayaasha falkaa geystay muxuu ahay gacanta lagu soo dhigo.
Soomaalida waddankan ku dhaqan inaan noqonno bulsho isku xiran, ismaqasho, wixii dhacana wixii saxda aan ka sheegno.
Waa arrin aad u foolxun ah oo ay dileen dad wax magarata oo aad u xun oo aad u dhinto. Badal khayr qabana Allah siiyo ehelkii iyo sabar dhammaanteen Allahna siiyo. Walaalayaal, arrintaas ayada ah dowladda ayaa ku filan baaritaan wixii ah, annagana waxnaha waan saaciidaynaa, dowladdan garab taagnahay.
Dumar inay hal maalin la dhahaa la qalqalo oo la dilo waa arrin aad iyo aad noogu xun. Marka waxaan idin leeyahay soo baxa, soo muujiya, soo baxa, ka hadla arrinta. Waa arrin serious oo beri annaga nagu dhici karto xaafadeeda amaankeeda waa inaan ka tashanaa, guys, ayaa idin leeyahay. Marka insha Allah dhammaantiin soo dhawaada. Maxaa Abdullaahi maya dhihin, marka soo dhawaada insha Allah.
Banaanbaxan weyn oo aan ugu baroor diiqayno gabdhaheennii sida gardarada ah loo dilay, waa ku mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalkiina. Sida aan u muujinayno inaan ka xunnahay arrinka dhacday waa inaan samayno banaanbax nabadeed oo aan ku jirin wax buuq iyo qaylo ah iyo dagaal iyo dad aan waxba galabsan inaan annagana wax, waa arrin aan loo baahnayn. Waxaan ku muujinaynaa waxyaabaha dhacay iyo dhibka aan tabayno si nabad ah oo dadka dhan ay ku muujinayaan arrinkaas.
Cabdalle Jacfar, Kenya.